الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذ الله الجميع. عباد الله، بإذن الله تعالى khudbaddeennu maanta waxay ku saabsanaan doontaa xadiid ka mid ah axaadiistii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaasoo Imaamu Tirmidi kitaabkiisa sunanka uu ku soo wariyey, sanadkiisana uu ku tilmaamo ugu yaraan inuu yahay xasan, taasoo macnaheedu ay tahay inuu yahay xadiis xujogaloo la deliishan karo, lagu camal fali karo inuu yahay xadiidku. Imaamu Alalbaanina raximah allahu tacaala Saxiixuljaamic ayuu xadiidka ku taxsiiniyey sidaa Tirmidi oo kale. Xadiidkaa nebigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa ka soo warinaya laba saxaabi, Abi Dar iyo Mucaad radia allahu tacaala canhuma. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidkan waxa uu kaga warramay saddex xaq oo waaweyn oo la doonaya addoonku inuu ilaaliyo maalmaha kooban ee adduunyada uu joogo. Saddexdaa xaq waa xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo xaqii addoonku uu lahaa, iyo xaqii addoonka addoommaha kale ay ku lahaayeen. Waa diintii oo urursan oo dhammaystiran baa la odhan karaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: ittaqi illaaha xaysumaa kunt. Markuu nebigu sidaa leeyahay dadkoo dhan buu la hadlayaa, rag iyo dumar, yar yar iyo waaweyn, culimmadeeda iyo caamadeeda ha kala reebin, madaxdeeda iyo racyadeeda. Addoonkii Ilaahay oo Alla ka baq meel kastoo aad joogto. Waxaa la mid a xaalad kastood ku sugan tahay iyo xilli kastoo aad joogto, haddaad faraxsan tahay, haddaad murugaysan tahay, haddaad barwaaqaysan tahay, haddaad abaaraysan tahay, haddaad xanuunsanayso, haddii aad caafimaad qabto, haddaad dheragtay, haddaad gaajoonayso, fii kulli jamiici alxaalaat inuu addoonku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka boqo oo u ogaaday isha Ilaahay inay hayso ayaa walaalayaal waajib inagu ah. Qodobka labaad, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Xumaani markay kaa dhacdo wanaag ka dabagee, wanaaggaasaa xumaantii tirtiri buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Waa xaqii addoonko markuu addoonku qaldamo ee uu ku qaldamo wax Ilaahay faray fulintiisii uu ka gaabiyo, ama wax loo diiday samayntiisa uu sameeyo, towbad baa addoonka waajib ku ah iyo xumaantii wanaag inuu ka dabageeyo. Qodobka saddexaad, wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Dadka kula dhaqan akhlaaqad wanaagsan ayuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Taasina waa min xuquuqi alcibaad, qofka addoonka ah addoommaha kale Ilaahay xuquuqda ay ku leeyihiin. Taqwada haddaynu si yaroo kooban isku yaro dul taagno, Attaqwa culimmadu markay fasirayaan waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa ficlulwaajibaati wa tarku lmunkaraat, in la sameeyo wixii Ilaahay addoommaha samayntooda uu faray oo towxiidka Ilaahay ugu wen yahay, iyo in laga tago wixii Ilaahay addoommaha uu ka reebay oo gaalnimadu ugu weyn tahay. Wanaag oo dhammi liiska towxiidkuu dabagelaya, xumaan oo dhammina liiska gaalnimada ayay dabagelaysaa walaalayaal. Waxaa kale culimmada qaar yidhaahdeen taqwada dhammayska tiran ee derajada ugu sarraysa waxa weeyaan addoonku uu ka gaadho waxaa loo raacinayaa ficlulwaajibaadka ficlulmanduubaat, waxyaabaha sunnayaasha shareecadu ay dhiiro gelisay laakiin aan addoonka waajibka ku ahayn, hadduu la yimaadana ajar iyo abaaluu ka helayo, haddii uu ka tagana aanu ku dambaabaynin, iyadana samaynteedu alla kacabsigay ku jirtaa bay yidhaahdeen. Tarkulmunkaraat waxaa kale raaciyeen tarkulmakruuhaat, waxyaabaha shareecadu ay kahatay ay diiday ee laynoo sheegay samayntooda inay ka roontay in la iska daayo, iyadana in la yskaga tagaa alla kacabsiga ayay ku jirtaa. Waxay taqwada culimmada qaar soo geliyeen tarku shubahaat, waxyaabaha shubahaadka in laga tago ee xaaraantana u eeg xalaashana u eeg. Dadka cilmigoodu uu gaaban yahay marka la eego dadka culimmadii rabbaaniyiinta raasikhiintii, xaaraantiiyo xalaashu way u kala caddahay, laakiin dadka badidooda siduu nebigeennu sheegay waxyaabaha qaar baa iska dheehgeli kara. Shubahaadkuna casriganaynu joogna aad bay u badan yihiin, weliba gaar ahaan baabka mucaamalaadka ayay ku badan yihiin iyo ganacsiga iyo iibyada. Waxaynu ognahay sannad walba arrin cusub baa la keenaa oo weji cusub iyo qaab cusub leh oo dadka xoolahooda in lagu dhaco la doonayo, oo su'aalo fara badanna culimmada laga weydiinayo. Bal ka warran dadka haddii sidaa lacag looga qaado oo haddana intaa loo celiyo, haddana intaa loo celiyo, oo intaa uu helo oo waxa weeyaan weligiiba biil uu qornaado, wax noocaasa su'aalo aanad fahmaynuna wada rakaaka ah. Marka waxyaabaha noocaasi shubahaadka addoonku inuu ka taga alla kacabsigay soo gelaysaa. Xadiidka Nucmaanna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waman ittaqa shubuhaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih. War waxyaabaha shubahaadkaa qofka ka tagaa diinkiisii waa beri yeelay oo xagga Ilaahay dembaabi maayo, alla qabsan maayo, xagga aadamahana cirdigiisii buu beri yeelu ilaaliyey, addoommaha Ilaahay duri maayaan. Meelaha madmadow iyo luuqyada iyo qalqallooca haddaad ka dhammaan weydo, dadka Ilaahay way ku dhaliili doonaan. Qofku markaa inuu dhegtiisa iyo sharaftiisa inuu ilaashadaa waa daruuri, waana arrin aad iyo aad u muhiima walaalayaal. Walaalayaal, kelmadda ataqwa waa kelmad aad iyo aad u weyn, waa kelmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommihii horiyo kuwa dambeba uu ku abaabulay. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Kelmadda ataqwa oo macnaheedu hore aynuu sharaxnay waa kelmadda Ilaahay jannadiisa lagu galo, naaraha Ilaahayna lagaga fogaado. Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya. Waa kelmadda jidka siraad maalintay addoommuhu marayaan dadkii Ilaahay ka biqi jiray Ilaahay uu badbaadin doono, kuwii adduunyada aan Ilaahay kaga biqinna ay jahannamo ku daadan doonaan. Suma nunaji aladiina taqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Kelmadda ataqwa waa kelmadda Ilaahay uu tilmaamay tabaaraka wa tacaala jannada ballaadhkeedu cirkiyo dhulka uu leegyahay, iyada in loo diyaariyey, in dadka alla ka baqaa la yimaado loo diyaariyey. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Kelmadda taqwa Ilaahay dadkoo dhan buu ku abaabulay, gaalkooda iyo muslimkoodaba, sida aayaadkii khudbatulxaaje aad ku maqlayseen. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Kelmadda taqwa Ilaahay mu'miniintu ugu dhawaaqay. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah waquuluu qowlan sadiida. Kelmadda taqwa Ilaahay Nebi Maxamed buu ugu yeedhay. Yaa ayuha nabiyu ittaqi allaah, isagoo sayidulmuttaqiina ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga u yihi alla ka baq. Waxaa lagu fasiray alla kacabsiga aad ku sugan tahay joogtee oo dhinacna ha uga dhicin. Ataqwa waxaa lagu odhanayaa cid kasta, gaalkeeda iyo muslimkeeda, ka yar iyo ka weyn, culimmadeeda iyo caamadeeda. Xadiidka nebigeennu sharaxayna laba saxaabi baa nebiga ka soo wariyey. Cidda u horraysuu nebigu la hadlaya iyaga ayaa ugu horreeya.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam si gaar iyo si guudba taqwada ummadda waa ugu abaabulay. Uusiikum bitaqwa Allaahi wasamci wa taaca, waa si guud. War waxaan idiin dardaarmayaa Alle inaad ka baqdaan, inaad ismaqashaan ood is-adeecdaan oo aad kala dambaysaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kelmadda taqwaa nebigeennu waa dardaarmi jiray markay dadku safar u baxayaan ay idhaahdaan noo dardaaran, gaar ahaan markuu ciidan dirayo, ciidankaa cidda mas-uulka u ah rasuulku calayhi salaatu wasalaam alla kacabsiga ayuu u dardaarmi jiray. Alla kacabsiga nebigeennu alluu ka baryey tabaaraka wa tacaala inuu ku arsaaqo. Allaahuma innii asaluka alhudaa watuqaa waalcafaafa waalghinaa. Ilaah waxaan ku baryayaa hanuun iyo alla kacabsi iyo dhowrsooni ayuu rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigeennu Ilaahay weydiistay inuu Ilaahay siiyo alla kacabsi fi siri waalcalan, marka meel gaara uu ku sugan yahay iyo marka ay cidi weheliso. Allaahuma innii asaluka khashyataka fi lghaybi washahaada. Ilaahayo waxaan kaa baryayaa alla kacabsi iyo weynayntaada inaad qalbigayga dhigtood igu arsaaqdo markaan cid la joogo iyo markaan cid la joogo. Saasuu nebigeennu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Kelmadda ataqwa salafuna saalix, saxaabadii laga soo bilaabay ilaa culimmadii waaweynaa kamay suulin dadka inay u dardaarmaan. Abibakar waxaa la sheegay dadka markuu waaninayo inuu odhan jiray amaa bacdu fa innii uusiikum bitaqwa Allah, war Ilaahay ka baqa buu odhan jiray, taasaan idiin dardaarmayaa. Abuubakar markuu dhimanayay Cumar wuxuu ku uhi Cumarow ittaqi illaah, war Ilaahay ka baqa, ummaddii nebigu aniga igaga tegey, aniguna maanta adaan kaaga tegayaa, Ilaahay kaga baq. Abi Hurayra radia allaahu tacaala canhu ayaa waxaa la weydiiyey ataqwa bal ka waran macnaheedu waxa uu yahay. Ninkii su-aasha weydiiyey su-aal buu ku celiyo, wuxuu uhi hal mararta biardin daati shawk, ma martay dhul qodax leh? Waxau idhi haa waan maray. Maxaad samaysaa buu idhi. Wuxuu idhi dhul qodaxle markaan maro cadaltu canhu aw jaawastu aw qasartu, qodaxda waan ka tallaabsadaa ama lugtaan ka weeciya ama meel ka sokaysaan dhigaa buuhi si aanay ii mudin. Daaka taqwaa buuhi Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu. Alla kacabsigu adeerkaa weeye, sidaa qodaxda aad iskaga ilaalinaysa waa inaad isku ilaaliso. Taa macnaheedu waxa weeyaan cibaad Allah, adduunyadan maanta aynu joogno qodxeegu waa badan yihiin. Qofkaan is ilaalinna qodxahaasi ayaa mudi doona, dhibaato ayaana soo gaadhi doonta. Ibnulmuctasi sheekhii la odhan jiray isaguna hadalka Abu Hureyru gabay ku tiriyo waxa uu idhi khalli dunuuba sagiirahaa wa kabiirahaa wasnac kamaashin fowqa ardi shawki yuxadiru maa yaraa laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasaa. Waxau idhi waar dunuubta yaryarkiyo waaweynkaba iska ilaali. War waxaad yeeshaa sidii dhul nin dhul qodax la dul lugaynaya siduu u socdo oo waxa uu arkaya iska eegaya, war arlada u soco buuhi sheekhaasi calayhi raxmatullaah. War dembiyada yaryar ha fudaydsanin, waayo buuraha waaweyni quruurux bay iskaga yimaadeen. Taa macnaheedu waxa waye dembiga haddaad yaraantiisa sahashato wuu weynaanayaa ilaa uu buuro kala noqdo oo marka dambena adiga uu ku halaago. Waxa uu idhi Ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu markuu fasirayay qowlahu tacaala ittaquu llaha xaqa tuqaatihi, waxa uu yidhi taa macnaheedu waxay tahay Ilaahay cabsida uu mudan yahay ka baqa, an yutaaca falaa yucsaa, wa Ilaahay in la ateecoon la caasiyin, wa yudkara falaa yunsaa, in la xusoon la ilaabin, wa an yushkara falaa yukfar, in loo mahad noqoon la dafirin. Saddexdaa qodob isaguna Alle kacabsiga soo geliyey. Addoonka Ilaahay adeecaya, addoonka Ilaahay xusaya, addoonka Ilaahay nicamkiisa ku xusaya ka mahadnaqaya, waa addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqanaya. Waxa uu ihi sheekhii la odhan jiray Maymuun ibnu Mihraan calayhi raxmatullah: almuttaqi ashaddu muxaasabatan linafsihi min ashariiki ashaxiixi lishariiki. Qofka Ilaahay ka baqayaa naftiisa sida u xisaabiya waxay ka daran tahay laba ninoo shirkado xoolo wada leh oo midi uu leexjeclo adag yahay ka kale siduu u xisaabiyey senti aanu ugu dhaafin ayuu naftiisa u xisaabiyaa buuhi. Cibaadallah, Alla kacabsiga waxaa soo gelaya xisaabinta nafteena. Habeenkii markaynu seexanayna waa inaynu buugga sidaa u kala rogno oo nafteenna aynu ka xisaabinno: maanta maxaad ka gaabisay waajib, xumaan maxaad samaysay, xuquuqdii addoommaha maxaad ku xadgudubtay, si aynu u toobadkeenno, towbad aynu ugu seexanno.
Ilaan waxaa suuragala inaynu ku dhimannaba hurdada hurdadu waa dhimashadii yarayd, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku tilmaamay. Walaalayaal, Alla kacabsigu waa arrin aad iyo aad u cajiib badan. Sheekh taabiciintii ka mid ah markuu dhimanayay waxaa lagu yidhi awsina, markaasaa waxa uu ku yidhi uusiikum bikhaatimati suurati naxli, waxaan idiin dardaarmay kol hadday wax iga codsateen suuradda naxli la yidhaah Ilaahay shinnida iyo waxyaaba fara badan uu kaga warramay, halka ay ku dhammaatay ku gebagabowday. Maxay talo ku dhammaatay? Ina Allaha maca aladiina ataqow waaladiina hum muxsinuun. Ilaahay wuxuu la jiraa dadka ka baqa, sidaynu soo sharaxnay uga baqa, muxsiniinta ee samafalayaashii wanaagga ku dadaala ayaa Ilaahay la jiraa subxaanahu wa tacaala. Addoonka Ilaahay la jira iilan maayo. Waxa Ilaahay qur-aankiisa uu ku tilmaamay addoonka Ilaahay ka baqa inuu Ilaahay wax kastoo ka hor yimaada makhraj uga yeelayo oo Ilaahay meeluu ka baxa u samayn. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Waxa Ilaahay qur-aankiisa uu ku tilmaamay addoonka Ilaahay ka baqa inay arrimihiisoo dhammi fudayd noqon. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Aad baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwada qur-aanka ugu qaadaa dhigay, nebiguna uga hadlay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi Imaamu Shaafici calayhi raxmatullah: ashaddu alashyaa'i halaatha, waar shayada saddex baa ugu adag. Aljuudu min qila, qofku isagoon wax badan haynin inuu wax bixiyaa way adag tahay buuhi Shaafici raximah allahu tacaala. Waalwaracu fii khalwa, qofku isagoo cidla jooga xaaraanta inuu iska daayaana waa arrin aad iyo aad u adag. Wa kalimatu alxaqi cinda man yurjaa wa yukhaaf, marka lala joogo cid laga rajaynayo nafci iyo dheef, dhibaatadiisana laga baqayo, xaqa in lagu qowlaana waa arrin adag buuhi Shaafici raximah allahu tacaala. Imaamu Maalik, Imaamu Axmed oo ka mida isaguna ardaydii Shaafici, culimmada madaahibtana ka mid ah, waxa uu ku soo celcelin jiray hadalkan isagoo u jeeda: mar walba Ilaahay ka baq, isha Ilaahay iska ilaali, xumaanta dadka haddaad ka qarinaysa Ilaaha weyn xumaantaada waxa weeyaan markaad gaar noqoto xumaanta ha u muujisanin Ilaahay. Ilaan waxay ka dhigan tahay qofku dadka hadduu iska ilaaliyo xumaantana uu meela la galo, waxay ka dhigan tahay Ilaahayow adiga waan ku tusayaa laakiin dadkaan ka qarinaya. Salafka qaarkoodna waxaa laga sheegay inay odhan jireen sida sheekhi Abu Sulaymaan oo kale: alkhaasir man abdaa linnaasi saalixa acmaalih wa baaraza bilqabiixi man huwa aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Qofka khasaaray waa qofka acmaashiisa saalixa dadka tusaya, camalladiisii xunxumaana u muujinaya oo tusaya ka uga dhow xowlalmariidkiisa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fooqyada dhaadheer haddaynu fuullo, dhulka halka u hoosaysa aan dhangarowyada haddaynu gallo, gawaadhida haddaynu muraadaha u dallacanno, gidaarada madmadow haddaynu gallo, magaalada haddaynu kala baxno, Ilaahay ka qarsoomi mayna tabaaraka wa tacaala. Waa in Ilaahay la iska ilaaliyo. Wuxuu odhan jiray Imaamu Axmed: idaa maa khalowta yowman falaa taqul khalowtu walaakin qul calaya raqiibu. War haddaad maalin gaar noqoto ha odhanin waa keliday, laakiin Ilaahay bay lamaaneeyo ila jira dheh. Walaa taxsabanna Allaha yakfalu saacatan walaa anna maa yakhfaa calayhi yagiibu. War ha u malaynin haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala saacad inuu qafloomo oo addoomihiisa uu ka dhaco aanu la soconin, oo ama uu ilaabo ama hurde iyo arrimo kale ku yimaadaan, Ilaahay nusqaanta bani aadamka waa ka nasahan yahay. Qofku inuu wax iloobay iyo inuu seexday iyo waxyaabaha noocaasi waa sifaadka ibni aadamka ama makhluuqaadka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saacaduu moogan yahay ma jirto, saacad walba xaaladeennu la socdaa. Ilaahay baynu weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu taqwada inagu arsaaqo. Aquulu qowlii hada waastaqfiru llaha lii walakum faastakfiruuh inahu huwa algafuuru raxiim. Alxamdu lilaahi xaqa xamdihi washukru lahu calaa towfiiqihi waimtinaanihi wa aalaa'ih, wsalaatu wasalaamu calaa khayri alanaam Muxamedi cabdillaahi warasuulihi wa saxaabatihi alakhyaar wasalama tasliima. Waxaynu ka hadalnay xaqii koobaad oo kii Ilaahaya. Xaqa Ilaahay xaqii Nebi Maxamed baa ku jira calayhi salaatu wasalaam. Waayo xaqa Ilaahay la garan maayo haddaan Nebi Maxamed la rumaynin oon la raacin oon dariiqiisa la raacin calayhi salaatu wasalaam. Xaqa labaad waa xaqa naftaada. Haddii aad gaftood waajibkii ka gaabiso ama aad xumaantii samayso, maxaa kula gudboon? Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, xumaantii wanaag ka dabagee way masixiye.
Ilaahay addoomihiisa wuxuu idhi si guud isagoo ula hadlaya: watuubuu ilallaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Ilaahay dhammaan towbadduu inoogu yeedhay, liibaanna waa inoo ballanqaaday. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ballanqaaday inuu dembiga u dhaafi doono cidda afar qodob laga helo. Wa innii lagafaaru liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma htadaa. Cidda soo noqotee gaalnimada faraha ka qaadiya dembiyada, iimaan la timaadee towxiidka ku dhawaaqda, acmaasha saalixaa gudata faralkeeda iyo sunnaheedaba, toosnaatee qumanaatee qallooca iska ilaalisa, waanun dembi dhaafayaabaa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ammaanay dadka markay gafeen Ilaahay u noqday. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allah faistakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila allah. Walaalayaal, dembiga addoommaha waxaa loogu dhaafaa shay-ayn bay culimmadu idhaahdeen, laba arrimood. Dembiga aan idhaahdee dembiga yar waxaa lagu dhaafaa laba shay: dembiyada waaweyn in laga fogaado iyo daacaadka iyo wanaagyada in la sameeyo ayaa sakiirada lagu dhaafaa. Dembigu hadduu kabiiro yahayna isagu towb buu u baahan yahay. Ilaahay qur-aankiisa wuu inoogu sheegay, nebiguna axaadiista waa ku sheegay in samaynta waajibaadka lagu dhaafo waxa weeyaan dembiyada waaweyn ee yaryar baan leeyahay sakaa'irta ah, sida oo kale kabaa'irta ka fogaanshaheegana lagu dhaafo sakaa'irta. Qaala Allahu tacaala: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Dembiyada waaweynaan idiin diiday haddaad ka fogaataan, kuwa yaryar waan idiin dhaafi. Sayi'aat bimacnaa sakaa'ir, meel wanaagsan oo karaamalaan idin gelin, waana jannadii. Haddii mudkhalan kariiman, risqan kariiman, ajran kariiman qur-aanka lagu arkay bay mufasiriintu yidhaahdeen, jannadun baa looga jeedaa, wax kale loogama jeedo. Walaalayaal, dembiyada waaweyn iyagu waxay u baahan yihiin in towbad lala yimaado oo addoonku xaqa ibni aadamka uu celiyo ama uu ka xalaashado, Ilaahayna uu towbo celiyo, xaqa naftiisa uu ku gafayna uu ka toobadkeena ayaa la doonaya. Waa sidaas iyada ah adilada tilmaamaysa inay towbadu dunuubta ay masaxayso iyo acmaasha saalixii in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaafayaa way tiro badantay. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid. Ninkaasi wuxuu ka cabanayay dembi ka dhacay. Dembigaasina dembi sakiira ah buu ahay, kabiiro muu ahayn. Gabadh buu dhunkaday ajaanib ka ah. Qofkii inuu gabadh ajaaniba dhunkadaa waa dembi sakiiraa, ha yeeshee haddii wax kala raacaan dee kabiiray gaadhi doontaa. Waa haddii dhunkashada lasii dhaafo waad garan waxaa ka dhici doona. Rasuulku wuu ka aamusay calayhi salaatu wasalaam. Xilligaa ninkaa jawaabtiisa Ilaahay kuma soo dejinin. Ilaahay wuxuu soo dejiyey xadiidku saxiixaynku ku sugan yahay qisada tilmaamayaa aayaddan qur-aanka Huud ku jirta: waaqimi salaata darafay nahaari wa zulafa min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Salaada oog maalinka labadiisa dacal iyo saacada habeenkii ka mida. Waa gelin hore oo salaada subax ku jirtiyo gelin dambey duhur iyo casar ku jiraan, saacadaha habeenkiina waa maqrib iyo cishaa'i weeye. Shanta salaadood ninka tukaya dembigiisa waa la dhaafi. Ninkii nebiga wuxuu ku yidhi: ma gaar bay ii tahay Ilaahay rasuulkiisiiyow? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: mayane, ummadda oo dhan ayay u tahay buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Dembiyada waxaa lagu dhaafaa, walaalayaal, gaar ahaan sakaa'irta, weysada waa lagu dhaafaa, waxaa lagu dhaafaa masaajidkoo tallaabada lagu badiyo, waxaa lagu dhaafaa salaad marka la tukada salaad in la sugo. Xadiidka saxiixa saxiixu Muslim ku yaala, nebigu wuxuu yidhi: alaa adullukum calaa maa yamxu llaahu bihi alkhadaaya wayarfacu bihi darajaat? War ma idin tusiyaa wax Ilaahay dembiyada ku dhaafa, darajaadna addoonka ugu dalaco? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa taasi wax la diida maaha, noo sheeg. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih wa kasratu alkhudaa ila almasaajid waintidaaru salaati bacda salaa fadalikum aribaat, fadalikum aribaat. Weysadoo lagu xeel dheeraada xilliyada naftu dhibsanaysa qaboonadu ay jirto, iyo masaajidkoo tallaabada lagu badiyo, iyo salaad oo salaad lagu sugo, dembiyada lagu dhaafaa, waana gaadh buu rasuulku yuhi sala allahu calayhi wasalam. Nebigeennu wuxuu sheegay soomka Ramadaanta, salaatu leylka, habeenka leylatulqadriga, dhammaan in dunuubta lagu dhaafo. Nebigeennu wuxuu sheegay islaamnimada, xajka, hijrada, dhammaan in dunuubta lagu dhaafo. Nebigeennu wuxuu sheegay soomka yowmu Carafa 2 sano in lagu dhaafo. Nebigeennu wuxuu sheegay soomka waxa weeyaan Caashuuraa sanad in lagu dhaafo. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay shanta salaadood inay ka dhigan yihiin nin webi gurigiisa hormaro Oo shan jeer maalinkii maydhanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtiisana uu dhaafayo. Qodobka u dambeeya haddaynu ku soo ururinno, wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, kii labaad buu ahaa. Xaqii addoommaha Ilaahay bay noo hadhay. Saddex afar xadiis baynu ku soo qaadan. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadka kula dhaqan, addoonkii Ilaahayow, akhlaaqad wanaagsan. Waxaa la doonayaa addoonku adduunyada maalmaha uu joogo inuu dadka akhlaaq wanaagsan uu kula dhaqmo, weliba gaar ahaan dadka dadka dhex gelaya ee mas-uuliyad ku dhex gelaya, macallinnimo ku dhex gelaya, maamul ku dhex gelaya, ee ummadda u shaqaynaya ama iyaga loo shaqaynaya, ummadda ay aad u baashirayaanba akhlaaqda aad looga baahan yahi, cid walba iyadoo looga baahan yahi. Waayo xadiidka sababtiisa markaad eegto, Nebigu Mucaad Yaman buu u dirayey inuu mucallim u noqdo, qaadina uu u noqdo, diintana uu fahamsiiyo. Markaase waxyaabuu nebigu dardaaraya waxaa ka mid ah alla ka baqaya, akhlaaqda wanaagsan inuu aad iyo aad u ilaaliyo. Aayaddii Aala Cimraan ee mar hore carabka aynu qayb kaga dhufannay, iyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku tilmaamay akhlaaqad wanaagga: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaddaraa waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waa saddex shay oo akhlaaq wanaagga ka mid a. Dadka wax bixiya dadkiiba wax tareenoo akhlaaq wanaaggay ka mid. Way cadhoodeenoo cadhadoodii bay qariyeen, waa lagu gafayo way cafiyeen. Akhlaaq wanaagsan bay dadkaasi leeyihiin. Dadka qaar waxay moodayaan in addoonka la faray un cibaadada Rabbi oo keliya. Cibaadada Rabbi oo keliya laguma farino, waxa soo gelaya dhaqanka wanaagsan oo isaga laftiisuna cibaado ah. Dhaqan wanaaggu wuxuu ku soo ururayaa saddex shay intaanan axaadiista gaadhin. Ibnu Mubaarak calayhi raxmatullaahi tacaala wuxuu yidhi: xusnu lkhuluq waa basdu lwajhi wa badlu lmacruuf wa kafu ladaa. Akhlaaq wanaag haddaad maqasho waa saddex arrimood buuri: inuu wejigaagu furfurnaado oo aanad noqonin qofka weji weji qofka wejigii qof wejigiisa ay noo ku qorantay ama laa, ee dadka markay ka soo hor uu ka soo horbaxo dadka ay isku farxaan aad noqoto. Waa qodob. Inaad wax bixiso, cilmigaa la bixiyaa, caqligaa la bixiyaa, waa talada wanaagsan, cuudkaa la bixiyaa, xooggaa la bixiyaa. Inaad qof waxtar la ummadda dhexdeeda aad ku noqoto, inaad noqoto kaful adaa, qof ku sifoobay adigu dadka aanad dhibin oo afkaaga aanad ku dhibin oo ishaada aanad ku dhibin oo dhegtaada aanad ku dhibin oo adinkaaga aanad ku dhibin oo ibtaada aanad ku dhibin oo uurkaaga aanad ku dhibin, intaba inaad iska ilaaliso. Akhlaaq wanaagga fadaa'ishiisa haddaan axaadiistan yar ku soo ururino, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan. Mu'miniinta waxa ugu iimaan badan kuwa ugu akhlaaqad wanaagsan. Rasuulku wuxuu ka warramay qofka akhlaaqda wanaagsan ee akhlaaq wanaagga inuu ku gaadho derajada ka maalinkii sooman habeenkiina salaatuleyl u taagani uu gaadhay. Ina almu'mina layudriku bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'im. Akhlaaq wanaagga nebigeennu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, aakhire addoommaha marka miisaanka la saaraya iyaga iyo acmaashood iyo xaashiyahooga intaba adiladu way tilmaantay, waxa u weyne miisaanka cusleemiyaa taqaanaa? Wuxu uhi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam: maa min shayin yuudacu fi lmiisaan ahqalu min xusni alkhuluq. Shay miisaan la saaro akhlaaqad wanaagga ka culays badani ma jiro buu Rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam. Akhlaaq wanaaggu waa shay Ilaahay nagu jeclaanayo, waa shay nebigeennii aakhire inoo dhowaynayo, halkuu Nebi Maxamed fadhiyo ee Alla uu ku karaameeyey aynu kula fadhiisan doonno. Wuxu uhi Rasuulku: alaa ukhbirukum biaxabbikum ila Allah wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Ma idin sheegaa buuhi kuwa Ilaahay uu idinku jecel yahay idinka, anigana aakhire iigu dhow, halka aan fadhiisanaya ila joogi doona? Haa bay idhaahdeen. Axsanukum khuluqan, waa kuwa idinku akhlaaq wanaagsan buu Rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka khudbaddeenna u dambeeya wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ana zaciimu beytin fii acla aljannati liman xasuna khuluquh. Anigu waxaan damiin u ahay, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ninka akhlaaqda wanaagsan ama ruuxa akhlaaqda wanaagsan guriga jannada ugu sarreeya inuu ka galo anaa damiinkaa buu Rasuulkeena yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cibaad Allah, xadiidkani wuxuu ka hadlay saddex qodoboo la odhan kara shareecadii baa lagu soo ururiyey. Waa xaqii Alle oo kii nebi ku jiro, waa xaqii nafteenna, waa xaqii nafaha kale. Nafaha kale waalidkii baa soo geli, oo walaalihii baa soo geli, oo ubadkii baa soo geli.
Oo ooryihii baa soo geli, oo ummaddii baa soo geli, ciddaad u shaqaynaysay, ciddii adiga kuu shaqaynaysay, ciddaad wax wada lahaydeen, ciddaad mas-uulka ka ahayd, ciddii adiga mas-uulka ku ahayd, xuquuqdii oo dhan ba halaa ku jirta. Cibaadallah, haddaynu dhugannaynu ku dhaqanno, waynu ku liibaani. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu dembigeenna dhaafo, kii waalidkeenna Ilaahay u dhaafo, dadka dhibaataysan dhibaatada uu ka kor qaado, dadka xanuunsanaya Alla caafimaadiyo, dadka caafimaad qabanaya Ilaahay u siyaadiyo. Wa sala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed.